Asxaabta qiimaha badanay, kusoo dhawaada daawashada video. Haddii ay tahay martaada ugu horeysay aad soo booqatay channelkan, please waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Kusoo dhawow video maanta. Sidaan marta hore aan isku baranaba, waxaa maalin walbo aan jeclahay inaan iisoo gudbiyo waxyaabo faa'iidooyin badan leh. Maanta waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo 10 tilaabo oo muhiim noo ah haddaan nahay arday wax barato. Asbuuc walba waxaan haysanaa 168 saac. Haddii aan nahay arday, waxaan dareemeynaa inaysan nagu filnayn, sababtoo ah waxaa noo yaalo assignmentiyaal iyo projectyaal iyo activityo badan oo kala duwan. Haddana waxaa rabnaa inaan u noolaano siday dadka caadiga u nool yihiin. Haddana waxaan kaloo u baahannahay inaan kamid noqono dadka ugu horeeya oo u cadcad ee meelaha ay wax ka bartaan, inta noqda nambarada ugu horeyso. Haddaba haddii aad doonaysid nolol wanaagsan iyo waxbarasho wanaagsan inaad soo darsato, fadlan naga daawo 10-tan tilaabo. Waa 10 tilaabo oo aada u muhiim ah. Hadda waxaan bilaabeynaa 10-tii tilaabo. Tilaabada koowaad waxay tahay: mowduuca aad baranaysid u baro siyaabo kala duwan. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaad mowduucaas si qoto dheer aad u fahanto. Markaad rabtid mowduuca inaad baratid, waxaa u barataa sidan: mowduuca aad baranaysid keliya aad u fiirnaanin macalinta inta yar oo macalinta soo dhigay, ee waxaad ku darsataa siyaabahan kala duwan. Marka koowaad waxaad akhrisaa slide macalinta soo dhigay. Waxaad kaloo akhrisaa buugta reference oo macalinta marka hore ka soo qaaday intaan yar oo kuu soo gudbiyey. Waxaad kaloo aad fiirsataa fiidiyowaad badan oo yaal YouTube, taas oo ah fiidiyo aada u faa'iido badan. Waxaad kaloo aad u faa'iideysaa ardayda wax tula barata fasalka. Waa hadaa u tagtid waxaad soo baratay u faa'iidey, adina waxay tuu tahay faa'iido dar. Waxaad kaloo information daraadisaa internetka caadiga. Waxaad kaloo aad martaa wax aqrinaysid aad samaysataa mind map. Mind map wixii dhow shaashadaan soo saari doonaa. Waa huwaar, ma awood doontid intaasoo process ah inaa hal mowduuc tuu samaysid, laakiin ugu yaraan halkii mowduuc waxaad ku samaysaa labo ama saddex, oo mid mid YouTube ku samey, mid kale reference book aqri. Markaas waa awoodeysaa, insha Allah. Hayta tilaabada labaad aan rabo maanta inaan soo gudbiyo ee tahay: maalin walba aqri maadooyin kala duwan intaad aqrin lahayd hal maado ama labo maado. Inaad maalin walba aada akhrisid maadooyin badan ilaa iyo afar maado way ka faa'iido badan tahay inaad akhriso hal maado ama labo maado, sababtoo ah hal maado iyo labo maado markaad aqrinaysid waad u caajisaysaa. Hadii markaad akhrisid maadadiiba 2 saac ama hal saac iyo bar, aad maado cusub soo qabatid, mata caajisi doontid. Waa huwaan, waana wax la tijaabiyey oo aniga aad uu soo gudbinayo aan tijaabiyey, waana tu faa'iiday. Waxaan rajeynaa in aadina tu faa'iidi doontid, insha Allah. Tilaabada saddexaad waxay tahay: ha ku mashquulin hal waqti waxyaabo kala duwan. Howlaha badan waxay kaa dhigayaan mid wax soo saar yar oo mashquul badan. Ardayda waxtarta waxay xoog saaraan keliya hal shay markiiba. Marka ha isku dayin inaad wax barato adoo ka jawaabayo fariimaha kuu soo dhacayo, TV fiirsanayo iyo wax walba oo ku mashquulinayo oo aad haysid. Ha isku dayin inaad markaas aad wax barato. Waxaad sameyn kartaa si aadan u mashquulin: mobile notification iska xir, mobile oo dhan iska dheeray. Waxaad kaloo aad sameyn kartaa internet iska xir, waxaana wax ku akhrisaa meel jawi degan. Tilaabada afraad waxay noqonaysaa: mar walba aad wax akhriso, waxaa iska qaataa tijaabo quiz yar oo aad diyaarsatay. Quiz waxaana u diyaarsan kartaa markaad wax akrinaysid, waxaad qorataa keliya main pointista, waraaqad yar ku qoro. Kabacdi markaad aad dhamaysid wax akhristii, istijaabi iyo warqadii yareed oo caddeed aad main points ku qoratay, main pointistaas inaad ka jawaabtid isku day. Tijaabooyin badan oo la sameeyey ayaa waxaa u ogaaday ardayda istijaabisa markay wax akhriso inay ka wax barasho fiican yihiin ardayda kale.
Inta badan 90%. Tilaabada afraad ama tijaabada afraad ayaa waxay noqonaysaa: fariiso safafta ugu horeeya ee fasalka. Inaad fariisato safta ugu horeeya ee fasalka waxay kaa caawinaysaa inaad sabuurada si fasiix u aragto, inaad macalinka si fasiix ah u maqasho. Sidoo kale waxaa kordhaya focusta ama diiradda aad saaraysid macalinka. Daraasado badan oo la sameeyay ayaa waxay xaqiijinayaan in ardayda fadhiisata safta hore ay ka waxbarasho fiican yihiin ardayda dambe ee gadaal dambe fadhiisatay ee aan u naqaano backbenchersta. Tijaabada lixaad ama tilaabada lixaad ayaa waxay noqonaysaa: markaad wax akrinaysid waxaad u akhrisaa cod sare. Markaad cod sare wax u akrinaysid waxay ka fiican tahay markaad si silent wax u akrinaysid, sababtoo ah markaad cod sare wax u akrinaysid waxaa wax u akrinaysaa indhaha iyo aftaba. Halka markaad silent wax u akrinaysid keliya aad wax ka akrinaysid indhaha. Maskaxdana waxa u faa'iido badan markaad u akrinaysid afta iyo indhaha oo laba xabaa. Tilaabada toddobaad ama tijaabada toddobaad ayaa dheh: qaado nasaso. Mar walba aad 25 daqiiqo aad wax akhrisid, qaado 5 daqiiqo oo nasashaa si aad diiradaada iyo focustaada usoo noqdo. Waxaa hubaal ah in aad markaad akhriso in 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo ah ee waxbarashadaada hoos usoo dhaceyso. Laakiin haddii aad nasato 5 daqiiqo, aad waxbarashada ku noqoto, waxaad weli waxaad waxbarashadaada kor ayay u kaceysaa. Qaado 30 daqiiqo walba 5 daqiiqo break ah. Tilaabada sideedaad ayaa waxay odhanaysaa: exercise sameey ugu yaraan saddex mar isbuucii. Exercisetaas ayaa wuxuu kuu fududeynayaa inay memorygaaga uu siyaado. Waxa kaloo kaa yaraanayo stressta iyo walwalka. Tilaabada sagaalaad ama tijaabada sagaalaad ayaa waxay dhahaysaa: habeen walba jiifo ugu yaraan 8 saac oo xiriir ah. Hurdada habeenkii waxay ka wanaagsan tahay hurdada maalinta. Habeenkii aad si xiriira u jiifato waxay kuu fududeynaysaa inaad waxbarashadaada maalintii aad diiradda saarto. Tilaabada 10aad ayaa waxay dhahaysaa: cab sideed galaas oo biyaha maalin walba, taasoo kuu fududeynayso inaad wax badan akhriso. Waxaa kaloo aad cuntaa canab oo sidaasina inuu waxbarashada iyo wax akhrista iyo maskaxda u fiican yahay. Waxaa kaloo aad cuntaa fish, malay iyo maraqiisa, taasoo seedaasina inay kordhinayso xifdista. Waxaan jeclahay inaad ka bogatay aana wax badan ka faa'iiday videogan. Please, haddii aad ka heshay videogan, like saar, la wadaag asxaabtaada. Waad u mahadsan tahay daawashada videogan. Peace.